Beelaha degan Puntland beel aan hub iyo ciidan qabiil ah haysanu ma jirto. Hubka yaalla ayraboorka Gaalkacyo, godad iyo jeexdin oo subax walba la baroweynayo, annaga ka beel ahaan wax dhiba uma aragno, culaysna naguma hayo. Hubka iyo ciidanka galbeedka degmada Gaalkacyo jooga ee reer Wacays ee xerada Barda Dheere jooga, waxa walaalkay uu u dhibsanayo oo uu uga seexan waayey oo qaylada meel fog uu u gaarsiinayo, arrintaas waa arrin ay u baahan tahay bulshada gobolka Mudug iyo bulshadaydaba inay isweydiiyaan. Waxa hubka ayraboorka Gaalkacyo yaalla oo subax walba la ridahayana Aadan Nuurqaal u dhibsan waayey, xerada Barda Dheere hubka yaallana uu u dhibsanayo. Waxaanu ka warhaynaa gobolka Bari inay joogaan ciidan fara badan oo ka soo jeeda beesha Cismaan Maxamuud, dowladda federaalkana mushaar ka qaata. Waxaanu ognahay magaalada Garoowe in ciidanka Danab ee Jamcaale uu xukumo inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay kuu dhibi waayeen ciidamada jooga Garoowe iyo Boosaaso mushaarka ku qaadanaya oo aad isku beesha tihiin? Waxa kuwaan aad ugu cabanayso aad leedahay halnaloo yimaado waa nacayb iyo qabiil kaa buuxa. Dalka Soomaaliya cir iyo dhul iyo badba waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo nin odaya oo reer Puntland oo la yidhaahdo Aadan Nuurqaal, oo runtii Puntland in badan aanu ka soo wada shaqaynay, oo shalay Gaalkacyo ka hadlahayo oo eedaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beelaha gobolka Mudug dega beel ka mid ah. Ayaa waxaan rabaa maanta inaan halkan dhowr kalmadood inaan ku iraado. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Aadan Nuurqaal aan xasuusiyo dowladda uu eedeynaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii dalkan iyo dadkan iska lahaayeen. Waxay mas'uul ka tahay Raas Gambooni ilaa iyo Lawyacaddo. Dalka Soomaaliya cir iyo dhul iyo badba waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada ama isteedyada ka jira dalka Soomaaliya waa local loogu talagalay inay serviceka iyo adeega dadku u baahan yihiin ay gaarsiiyaan, laakiin dowlad iyo institution saxa ma ahan maamul goboleedyadu. Intaa waxaa weheliya in dowladdii noocaas ahayd oo dalka mas'uulka ka ahayd la eedeeyo. Runtii arrintaasi arrin saxa ma ahan, waa arrin khaldan. Ninkaa odaygaana kolley intaan ka aqaano waa nin in badan soo shaqaynayey. Arrintaasina arrin caqliyan iyo sharciyan labadaba sax ku ah ma aha. Wuxuu shala sheegay Aadan Nuurqaal, isagoo beelaha gobolka Mudug beel degan, beelaha degan mid ka mida eedeynaya, inay hub soo iibsadeen, dowladda federaalka ay bahalkan la yidhahdo ku xiran yihiin, hub badanna ay ka ridaan oo baroowaa magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan isweydiiyey oo aan aada isu weydiiyey markaan codkiisa dhegaystay, beelaha degan Puntland beel aan hub iyo ciidan qabiil ah haysanu ma jirto. Hubka yaalla ayraboorka Gaalkacyo, godad iyo jeexdin oo subax walba la baroweynayo, annaga ka beel ahaan wax dhiba uma aragno, culaysna naguma hayo. Hubka iyo ciidanka galbeedka degmada Gaalkacyo jooga ee reer Wacays ee xerada Barda Dheere jooga, waxa walaalkay uu u dhibsanayo oo uu uga seexan waayey oo qaylada meel fog uu u gaarsiinayo, arrintaas waa arrin ay u baahan tahay bulshada gobolka Mudug iyo bulshadaydaba inay isweydiiyaan. Waxa hubka ayraboorka Gaalkacyo yaalla oo subax walba la ridahayana Aadan Nuurqaal u dhibsan waayey, xerada Barda Dheere hubka yaallana uu u dhibsanayo, bulshada gobolkayga iyo dadkaygaan rabaa inay arrintaas wax iska weydiiyaan. Intaa waxaa weheliya oo kale waan rabaa inaan ku daro, Aadan Nuurqaal hadduu diidan yahay ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ama dowladda Soomaaliya cid taageero ay kala dhexaysa hadduu diidan yahay, waxaanu ka warhaynaa gobolka Bari inay joogaan ciidan fara badan oo ka soo jeeda beesha Cismaan Maxamuud, Dowladda federaalkana mushaar ka qaata. Waxaanu ognahay magaalada Garoowe in ciidanka Danab ee Jamcaale uu xukumo inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Gaalkacyo ciidanka jooga beesha reer Wacays oo Gaalkacyaba xuduudkii lagaga soo baxayay Puntland ay tahay, wuxuu u leeyahay tolla ee ha la soo baxoy, waxaa weeye Puntland ee ha la soo tago, dadka qabiilnimada uu ugu abaabulahayo oo uu leeyahay dadkan waa in tilaabo laga qaadayo la weeraraa. Dowladda federaalkana inaadan diidanayn, wax kalana aysan kugu jirin, nacayb qabiil iyo naxli kaa buuxa inay tahay waxaad dadka ugu dhawaaqanaysaa ee aadan dowladda federaalkana diidanayn, wax kalena aadan diidanayn. Caddayn iyo daliil waxaa u ah codka aad leedahay iyo waxa aad ku hadlayso. Maxay kuu dhibi waayeen ciidamada jooga Garoowe iyo Boosaaso mushaarka ku qaadanaya oo aad isku beesha tihiin? Waxa kuwaan aad ugu cabanayso aad leedahay halnaloo yimaado waa nacayb iyo qabiil kaa buuxa weeye. Ayadana halkaasaan rabaa inaan kusoo intaasaan rabaa inaan ku iraado. Waxaa intaa weheliya oo kale oo walaalkii hadalkiisa ku jirtay dadka Itoobiya ka yimid. Aadana waxaan u malaynayaa waagii hore aad yaraydna fursad umaada helin inaad wax barato. Dadkii ayagoo dhallinyaraa 79-kii SSDF galay baad yaad ka mid ahayd, jaamaddii SSDF ee dalkan dumisay dadkii aaday baad ka mid ahayd. Waagii dambe oo lasoo laabtayna fursad umaadan helin inaad wax barato. Dastuurka ama institutionka waddanku wuxuu qorayaa qof kasta oo Soomaaliya ama Jigjigaha ku dhasho ama Gaarisaha ku dhasho inuu yahay muwaadin Soomaali ah. Hadday Itoobiya ka yimaadeen iyo meel ka sugaysa hadday ka yimaadeen, dadkaas sheegaysaa waa muwaadiniin xaq u leh dalkaana citizen ka ah, cid u diidi kartana ma jirto. Ayadana intaasaan rabaa inaan ku idhaahdo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku waxa soo socda hadduu garan waayo, waxa soo socdana ma garto. Aadanow, markaad begilka colaadda gobolka Mudug kaga dhawaaqayso waa aad leedahay hub iyo ciidan baa lagu abaabulhayaa hala iskugu yimaado aad leedahay, ma qiyaasi kartaa sawirka ka imaan kara labada beelooda ugu awoodda badan gobolka Mudug ee beesha reer Wacays iyo Cumar Maxamuud hadday Gaalkacyo ku dagaalamaan? 10 beri wixii ka dambeeya, 10 maalmood haddii dagaal ka socdo Gaalkacyo, sawirkay yeelanayso iyo qaabkay u ekaan karto inaadan garanayn baan u malaynaya. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin oday oo adoo shaqeeya ay ugu kaa dambeysay, laakiin hadda waxaa la ii sheegayaa shaqa inaadan haynin. Haddaad shaqo u baahan tahay, dowladdii Soomaaliya Xamar bay joogtaa, dalka iyadaa mas'uul ka ah, ummadda iyadaa wakiil ka ah. Shaqo haddaad u baahan tahay, Xamar baa lagaa siinhayaa, Xamar imow. Isteedkan iyo maamulkan iyo xaafadan nidaamka qabiil ka shaqaynayana iskaga soo tag. Aad iyo aad baana kuu salaamayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.